Iyadoo saameyn dhinacyo badan taabanaysa bulshada ay ku yeelatay fatahaadda Webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa sare u kac aad u weyn waxaa ku yimid qiimaha maciishada ee lagu kala iibsado magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Macalciile oo maanta aan ku booqanay xarunta wasaaradda ayaa wax ka weydiinay xaaladda xilligan ka soo cusboonaatay dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale uu sheegay in fatahaadda Webiga Shabeelle si aad ay u saameysay wadooyinka soo gala magaalada Jowhar, taasoo keentay in maciishada sare u kac ay ku timaado.
Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle, ayagana aanu dareensanahay culayska mar kasta ka haysta fatahaadaha iyo roobabka maciishadda aanu isleenahay inay ku qaaliyeen shacabka iyo shacabkii oo tabaalaysan oo muddo dheer dhulkoodii uu u qaybsamay, mar ay biyaha halakeeyaan iyo mar ay abaar haysay. Sanadihii ugu dambeeyeyna ay biyaha isu badbedeleen, biyahaasoo meelo badan ka baxay, laga soo bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe markaan iraahdo ereyada degmada Mahadaay iyo Jalalaqsi ee labada gidiba, dhinaca galbeed iyo bariba, dalagyo badan oo kumanaan ay tirgaarayo oo rajo weyn laga lahaayay biyihii ay daadka qaasiyeen, dadkoodiina ay magaalooyinkaas sida Mahaday iyo Jowhar iyo Balcadba barakac ay ku yihiin, inay u naxariistaan maadaama dadka uu Ilaahay wax siiyey ayaga ay yihiin. Anigoo og muxuu ahaayey kartida iyo dulqaadka iyo insaannimada ay u leeyihiin isgacanqabadka ama taakuleynta dadka masaakiinta ah.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle ayaa ganacsatada ugu baaqay inay qaataan awaamiirta dowladda ee shatiyada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo muddo dheer waxaan u baaqaynay ganacsatada. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayadana waajib ayay ku leeyihiin, ayadana waajib ayaa lagu leeyahay. Muddo dheer waxaanu xeerinaynay in muxuu ahaaye ay ganacsatada marxaladii culaysidii jiray ee kala duwnaay ay mar un kasoo kaba doonaan. Xureyntii dowladda Hirshabeelle khawaariijta iyo marxalado kale oo taagnaa awgeed ayaanu waxaan dib kaga dhigaynay inaana ma aragtay wixii xuquuq ay ku lahayd wasaaradda ama dowladda Hirshabeelle inay ku baaqdaan. Waxaad moodaa ganacsatadii marka inay iska iloobeenba inay muxuu ahaaye naxariistii iyo wixii loo sameynayay ay wasaaradda muxuu ahaaye ku taxgelinaysay inay ayagana iska iloobeen ee ayna u soo jeedinba inay wasaaraddii muxuu ahaaye xuquuqdii iyo shatigii sumadaha ganacsiga ay bixiyaan. Si lamid eh mararka qaar waxaanu aragnaa si aan sharciga waafaqsaneen inay ku raadiyaan. Waxaan rabnaa inaan kaga digna ganacsatada iyo kuwa ku howlanba shatiyada sharci darrada ah ee ay meelaha qaar ka qaataan ama cid aanu maaragtay sharci u lahayn ee aanu ahayn wasaaradda xafiisyada ay ku leedahay dowladda Hirshabelle ee ay ka qaadanayaan inay ka waantoobaan kuwa kula macaamile iyo kuwa ka qaata intaba iyo kuwa samaynayaba. Uma dulqaadan doono laga bilaabo maanta muxuu ahaayey sharci darra ka dhacdo dowladda Hirshabelle, khaasatan wasaaradda ganacsiga, in lagu been abuurto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.